Be a continuation, and that's what I'm going to explain here and also more later. So stage four, and this is where Netanyahu is really wrong, is about what will be the new center of world power coming out of this conflict. Netanyahu said it's going to be Israel. He's wrong. It's
Xisaabta Netanyahu isku dhufsaday oo ah dagaalka Iiraan dabadiis in ay Israa'iil ay noqoto super powerka Bariga Dhexe ka jira waa khalad. Xisaabtaasu sal iyo raadna ma lahan. Cidda keliya ee noqon doonta super powerka Bariga Dhexe waa dowladda dalka Iiraan, ayuu yidhi. Waa Professor Robert Pape oo markaa jaamacadda University Chicago ka socda, dhowr madaxweyne oo kala duwanna kala taliyey arrimaha ammaanka iyo weliba saraakiisha ciidamada Maraykanka in badan oo ka mid ah tababaray. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xogta la yaabka leh oo uu soo bandhigay, dhowr qodob oo culus. Waraysi dheer oo lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ayaanu nuxurkii idiin soo koobnay si aad up to date u noqotid, waktigana aan kugu beeqaamino. Waxa uuna brofesorku ka hadlayaa dhacdooyin waaweyn oo soo socda oo markaa taariikhda darsiye laga bartay, aqoontiisa, khibraddiisa ku jaango-an. Waxaana muuqata sida uu sheegayo Iiraan caalamka inay la tartamayso maanta laga bilaabo, Iiraantii horena aysan ahayn. Ilgaara waxaa ku haysaa Imaaraadka iyo waxa uu ka yidhaahdo iyo Iiraan qorshaheeda fog waxa uu ku tilmaamay. Sida oo kale Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan, shaxda halista ee la degay ee ka dhan Maraykanka, lana doonayo markaas in Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkigu ay meel fog isla gaaraan dhinaca ammaanka iyo markaa teknolojiyada iyo agabka militariga markay noqoto. Waxaa kaloo hadda ii muuqda barnaamijkan intaanan gudaha u gelinin Xuutiyiinta oo gantaallo la beegsaday Israa'iil. Gantaaladaas hadda hawada ayay ku jiraan, waa breaking news. Inta aynu barnaamijkan ku guda jirno, gaar ahaan qeybtiisa dambe, ayaanu isha marinaynaa wararka caalamka. Bartaa joojiyaha ku hay. Taariikhdu waa 2da bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Fiid wanaagsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay sida aad maqlayseen, professorku waxa uu sheegay xisaabta dagaalku waxa uu yiri wejigii afraad ayuu daadegayaa, oo ah markaas ciidamo in gudaha la geeyo Maraykanku uu leeyahay. Halkaa haddii la tagana xaaladdu waa sii kharaaraanaysaa. Xisaabta Netanyahu uu isku dhufsaday na waxa uu yiri waa xisaab qalada oo ah inuu asaga super powerka noqon doono ama Israa'iil ay noqon doonto dagaal dabadeed. Laakiin waxaa cad oo aan caad saarnayn, shakina uusan ku jiranin, cidda halkan super powerka noqonaysaa Iiraan inay tahay. Iiraan waxa uu la barbar dhigayaa wadamada Shiinaha iyo weliba Ruushka ayuu barbar dhigayaa, bal Shiinaha, bal Ruushka ayuu ka kormarinayaa Iiraan, oo waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay Ruushka wuxuu maamulaa 11% shidaalka caalamka oo inta badan arrimaha militariga u isticmaalo. Iiraanna maanta waxay gacanta ku haysaa, ay maamulaysaa Hormuus markay xiratay 20%. Dowlad la mid ah awoodda halka Iiraan ay ka heshayna ma jirto. Marka halkaa ayuu dhigayaa Iiraan halkan waxay ogaga soo baxaysaa, dagaalku wuxuu dhammaanaya, ayuu leeyahay, Iiraan oo super power ah, new super power ah. Waxaana la yaab leh inay Iiraan super power ku noqotay, soo hadalku dhigay garo, bil gudaheed, dagaalkan bisha iyo maalmaha socda. Taariikhda horey uma dhicinin, ayuu yidhi, Waddan super power bil ku noqday. Idinka iyo professorka aan isaga kiin dhex baxo, laakiin intaana kaaga lex bixinin, wakti badan baa naga galay. Videoga xaqiisa sii kaale iska arag, waa kan.
We're stage two. Stage three is the ground power dilemma. Well, if we don't go to the ground war, that's not de-escalation as many people would hope. It's going to be a stage four. There's going to be a continuation, and that's what I'm going to explain here and also more later. So stage four, and this is where Netanyahu is really wrong, is about what will be the new center of world power coming out of this conflict. Netanyahu said it's going to be Israel. He's wrong. It's not going to be Israel. And you can already see who it's going to be today, which is Iran is not just controlling shipping the way people are describing, oil prices the way people are describing. Iran is controlling so much world oil, so much, and oil is so critical to world power that Iran is emerging as a new global center of power. So let me just explain this a moment. So before the war, 33 days ago, there were three centers of world power we discussed: the US, Russia, and China. Now, why was Russia even in that mix? Because it had 11% of the world's oil. And of course, it uses that for military purposes. Well, Iran now has double that amount of world oil, more than any other country on the planet. And what
Waa halkaa meesha ay daawada u dhimato. Iiraan 20% ay kontroolayso, waddan la mid ah ma jiro oo 20% shidaalka caalamka kontroola. Lagama hadlayo waddan gaara waxa soo saaro, wadamo fara badan waxay soo saaraan oo Khaliijka ugu weyn yahay, 20% ayay kontroolaan. Marka oil keliya ma ahan, gaaskii dabiicigaabaa ku jira, fertilizerkiibaa ku jira. Dhabahan Iiraan amara ee Hormuus, Iiraan waxa uu noqday awood aan inaba caadi ahayn. Iiraanna awooddan weliga kama tanaasulayso. Wax kasta oo dhaca, Iiraan halkan waxay ku goosanaysaa cadka ugu weyn iyo weliba in ay markaas Iiraan ay canshuur ka qaado. Bimunaasaba, waxaa xusid mudan maanta wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Ingiriiska, Yvette Cooper, Yvette Cooper magaceedu waa in loo lahaada, in ay martigelisay wadamo fara badan oo arag foga, muuqaalka arag fogalka lagu wada sheekaystay, oo Maraykanka aan laga soo qeybgelinin, lana doonaya sidii xal loogu heli lahaa. Cudud military maahan, xal siyaasadeed iyo isqancin iyo walaalow loogu heli lahaa xaaladda Hormuus Iiraan ay ka dhigtay. Maraykanka bannaanka ayaa laga dhigay, laguma soo marti qaadanin. Caalamka halkaa ayuu marayaa. Saacad 2 saacadood ka hor halkan waxaan idinkaga soo daynay Shiinihii, Jarmalkii oo Shiinaha baryaya oo la bliis aduu Iiraan wax ka gatee oo aad saaxiibtihiina nagala hadal, wada xaajood ha ogolaato. Iiraan dhagahay ka furaysatay, Iiraan dhagahay cudbi ka gashatay iyo faraha, ma rabta inay maqasho. Waxayna og tahay meesha ay ku hayso cagta iyo cadaadiska ay caalamka saartay, in ay caalamka uu ku khasban yahay in Iiraan la daba fariisto oo ayada marti loo noqdo. Taasina Iiraan ay u sahasho in ay markaa ayadu waslad weyn ay goosato, ayna xaqiijiso inaan berita lagu soo rogaal celinin oo lagu soo duulinin. Malaayiin lacagay Iiraan samaynaysaa. Professorku wuxuu soo wadaaba inay Iiraan nuclear samaysanayso, yaana ka hor dhicin. Waa kan mar kale nala wadaag goorta meesha naga daawanayso, adoo aad u mahadsan.
That's going to mean there are 75, $100 billion a year more to put into military. That nuclear enrichment is now more likely than ever to become nuclear weapons. And over time,
Waa maqlaysaan, Iiraan lacagtaas ay aruursanayso ee shidaalkeeda iyo Hormuus ay qabsanayso iyo leverageka maanta ay leedahay, maanta is more likely, waa markii ugu dhoweyd Iiraan inay nuclear samaysato. Muuqaalkan ka horreeyey waraysi lala yeeshay wuxuu sheegay 10 ilaa iyo 16 atomic bomb Iiraan inay ka samaysan karto, Uraniumka ay haysatay 450 kilogram ah. Marka Iiraan oo samaysatay nuclear, Hormuusna albaabadeedu ay u xiran yihiin, si kale aan u dhaho, juqraafiga lama bedeli karo oo wadamadaanu inay jaar ahaadaan, Iiraanna halkan ku taalo, Trumpna ma bedeli karo, Netanyahuna ma bedeli karo, cid kaloo soo socoto rajo laga qabaana ma jirto inay bedesho. Marka halkaa waxaad ka garatay Iiraan oo cududeeda militariya dhaqaalaheeda uu soo kobcay, regional power noqotay sida uu sheegayo. Actually world power ayuu isagu leeyahay, laakiin gobolka baan u dayno oo gobolka iyadoo markaa laga amar qaato, lagu daba tukado. Waxaad garan kartaan atomic bombna haysata, xaaladdu meesha ay tegi karto. Marka halis weyn ayaa dhinac ka soo socota oo sababi karta Iiraan in duqaymaha hadda lagu wado Israa'iil iyo Maraykanku ku wadaan in laga sii badiyo oo adduun fara badan la halaago si loogaga hortago Iiraan oo geesa la soo baxda, iyo caalamku inuu cadaadis saaro sida groupkan hadda shiraya, G7-ka iyo GCC da oo toddobaadka soo socda shiraya, Trump cadaadis la saaro, arrintan lasoo gebagabeeyo, Hormuus la furo, Iiraanna sida professorka uu sheegay ay noqoto super power caalamka ka jira oo laga haybaysto. Labadaas mid ayay u dhici doontaa. Soo dhowow, waa kan.
As the months and the years go on, which I know we're having a hard time coming to grips with the reality that's occurred here, is that this is going to create a new center of world power and dwarf Israel. This, as you can see right away, for all of our lifetimes, oil has been so critical. And it's not just oil, of course, it's gas, it's the energy, it's the fertilizer. This is what Iran has now as a chokehold on the world, but it's 20%. And there's no way you're going to make up for that in the next 3 or 4 years. Even if you start drilling now, it will
3da 4ta sano soo socota haddii caalamku shidaalka uu haysta uu qoritaankiisa bilaabo, xataa recovery caalamka kuma samayn karo Iiraan waxa ay samaysay. Now waxa uu soo qaadanayaa Iiraan inay Maraykanku inuu hoos u socdo, Ruushka iyo Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraanna ay cirka u socdaan oo kor isku sii shareerayaan. Laakiin warbaahinta Iiraan kasoo horjeeda markaa dhegeysta, waxaa lagu leeyahay Iiraan waa u dhammaatay, Iiraan digadaa laga dhigay, Iiraan waxba uma harinin. Waxaas waa duqaynta lagu hayo, waana xaqiiqo jirta weeye. Laakiin Iiraan dhulkeedii iyo hay-adaheedii baa la burburinayaa, laakiin Iiraan waa dowlad jirta, awood leh, isla mar ahaantaasna geeso hor leh oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed la soo baxday oo ay caalamka ku muquulinayso. Wuxuu ku leeyahay cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waa kan mar kale.
Take that long. So Iran is coming out of this, and we've never seen this in our lifetimes, a new world power center created in a month.
So
What you're getting now is the reality, sir. And what you are seeing is as the four centers of power now, there are now four, America
Markii hore wuxuu ku yidhi four, three center of power ayaa jira, Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Hadda wuxuu ku yidhi afar. Wuxuu kaloo ku yidhi ma aanan arkin oo aanan maanaan maqlinin new world center, new world power center oo bil gudaheed lagu dhisay. Iiraan bil gudaheed ayay ka timid eber to meesha maanta ay joogto oo caalamka ay la tartamaysaa. Tusaale kale aan ku siiyo, wadamada Khaliijka ee kasoo horjeeda maxay dareemayaan? Iiraan muddo dheer ayaa la isku dayey in la caburiyo, la go'doomiyo, halkaa lagu hayo. 2014kii iyo 13kii, 2024kii iyo 23kii ka hadda ma xasuusto, 24kii baan u badinayaa, igu qaata, ayuu Sacuudiga iyo la heshiisiiyey Iiraan. Dowladda Shiinaha ayaa heshiisiisay Iiraan. Halkaas ayay xoogaa yara ka soo baxday, go'doonkaas ayay caalamka kaga jirtay, inkastoo wadamo fara badan ay la xiriiraysa, laakiin wadamada Khaliijka aad baa loo kala fogaa, gaar ahaan Iiraan iyo dowladda dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo arrinta Xuutiyiinta lagu kala dhintay dagaalkii 2015kii soo bilowday ee lagu qaaday dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, bil gudaheed ayay super power ku noqotay. Waa kan mar kale, raalli wadan murqaanka kaa jiiray.
America's the one going down. Russia going up. China's going to be going. America's the one going down.
Russia going up, China's going to be going up, Iran's going up. Who's going down? Everything goes back to 33 days ago.
Waayuu oga gaabsaday Maraykanka marka uu sheegay inuu Maraykanku uu hoos u socdo, dhulka u socdo, Ruushka uu cirka u socdo, Shiinaha uu cirka u socdo, Iiraan ay cirka u socoto? Hadda cirka waxaan ka wadaa kor bay u socdaana garo. Who is going down ayuu yidhi. Yay bahasha sagxadda la aadaysayo dhulka hoostiisa? Ma uusan sheegin. Meelaha bannaan buuxi ku soco.
There's just a flaw here. I don't know quite how to explain it. There's a reality, and that reality is Iran is a world power now. Because the world, I'm not just responding to yesterday's news. I'm trying to explain.
Waayahay, professorku wuxuu ku yidhi xaqiiqada iyo fiqir waaqica dhulka maanta ka jira haddii aynu eegno, Iiraan waa super power. Waxa uu kale uu yidhi oo arrin muhiimadeeda iskale ah, waxa uu yidhi waxa aan idiin sheegaya ma ahan newskii shalayto inaan reaction ka bixinayo, saas ma ahan. Waxaan ka faalloonaya anoo khibradayda, aqoontayda, waaye aragnimadayda, xaqiiqada horteena taalla eegaya waxa mustaqbalka soo socda. Oo ninkaanu wuxuu saadaalinayaa, forecast bay afka qalaad ku dhahaan, berrito waxa dhacaya. Kama hadlaynaa qeyb iyo qadar Ilaahay, waxaynu ka hadlaynaa geopoliticska jira, juqraafiga siyaasadeed, waaqicna hor yaalla iyo xaaladdu say tahay. Waa kan mar kale.
What to expect in the coming weeks. And I don't think that United States pulling back equals de-escalation in the way we would understand it, which is the economic shock here. Iran is going to squeeze countries as they go through. And I suspect they will never let a drop of oil from Saudi Arabia or UAE pass the Strait of Hormuz here.
Raalli ahaada khiyaare, war deg degoo hadda soo dhacayaan soo dhexgelinaynaa, io dulqaado. Waa hagaag. Drones ayaa lagu weeraray, sida halkan ka arkaysaanba, US logistic centers in Baghdad, sida laga soo xigtay securityga. Dagaal weerarka waxaa lagu qaaday diyaaradaha droneka ayaa loo adeegsaday. US diplomat and logistic centers in Baghdad ayaa lagu weeraray international airportka complexkiisa gudihiisa. AFP, wakaaladda wararka, ayaa tabinaysa, waxa ayna soo xiganayaan Iraqi security sources ayay soo xiganayaan. Waayahay, waa war hadda soo dhacay, kii Xuutiyiintana wuu noo soo socdaa. Halkaa joojiya igu hay. We back to the video.
Which is the economic shock here. Iran is going to squeeze countries as they go through. And I suspect they will never let a drop of oil from Saudi Arabia or UAE pass the Strait of Hormuz here because they want to topple those governments.
Iiraan waxa ay cunaha ku dhegaysaa, ayuu yiri, shidaalka caalamka, umana ogolaanaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka dhibic ka mida shidaalkooda inuu Hormuus uu maro. Ujeedada Iiraanna waxay tahay, quote unquote, waxa uu yiri, ujeedada Iiraanna waxay tahay labadaas wadanba inay fashisho. Imaaraadka waxaa la ogyahay inay saaxiib dhow leeyihiin Israa'iil oo aysan qarsanin, Abraham Accord ay ku jiraan. Maraykankana saaxiib ay leeyihiin. Sacuudiga laftigiisu Maraykanka saaxiib buu leeyahay. Warar hoosena waa jiraan Israa'iil inay hoos iskala shaqeeyaan. Iiraan maxay u rabtaa labadaa wadan in ay fashisho oo aysan u rabin, tusaale ahaan, in ay Qatar fashisho, Turkiga inay fashisho? Maxayse u rabinin Turkiga xuduud weliba ay leeyihiin oo aynu ognahay oo Kurdishku uu ku dhex jiro? Think about that. Arrintu halkaa ayay maraysaa. Haatan waxaynu u gudbinaa goordhow dowladda dalka Bakistan, Turkiga iyo hawsha isla wadaan. Waxaana xusid mudan reer galbeedku inay lumiyeen dagaalka markuu hadda bilaabanayey ee Maraykanka wararkii kasoo baxayay ee ahaa in markaas Kurdishka la hubeeyo Ciraaq degan. Map baan idiin soo bandhignay. Kurdishku wadamo badan ayay degaan. Ciraaq baa ka mid ah, Syria ayaa ka mid ah, Iiraan ayaa ka mid ah, Turkiga ayaa ka mid ah. Waxaa in badan la baadi goobayay in la dhiso dowlad Kurdish ah oo state ayaga loo dhiso. Haddii ayaga la dhiso, Israa'iil saaxiib bay leeyihiin laftigooda, ogow qaarkood. Haddii loo dhiso Nimanka la yidhaahdo Kurdistaanka loo dhiso state loo dhiso oo ay halkaa dowlad madax bannaan ay ku yeeshaan, waxa aad iyo aad u sahlan, sida khubro fara badan ay ka faallootay, in afar wadanba la fashiliyo oo qalalaaso iyo xasilooni darro laga dhaliyo. Iiraan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Turkiga ka mid ah, Syria ayaa ka mid ah, iyo weliba dalka Ciraaq. Intaba dhibaato aan dhammaanin iyo dagaal sokeeye ayay gelayaan. Marka Turkigu markii uu arkay Netanyahu, yaan idhaahdee Donald Trump uu kala shaqeeyey Bashaar al Asad in la fashiliyo, intaa ka horna waa idinkii ogaa Bashaar Asad waxaa loogu yeeray Turkiga ayuu yimid, waa la wada fariistay, xaaladda waa adag tahay, niyahow arrintan wax ka qabo. Wuu ku gacan sayray Erdogan, waa tuu tegey. Wax yar kadibna saddexdooda, Donald Trump, Netanyahu iyo Erdogan, ayaa isugu tegey dowladda in la fashiliyo, sida wararku ay sheegayaan. Waayahay, oo Turkigu gacan weyn buu ka geystay, la-aantiina lama fashilin lahayn. Now Turkigii halkaas wax dhigay oo 5 milyan oo Siiriyaan hayay oo qaxooti ahayd ayaa waxaa la yidhi, Maraykankii waxay yidhaahdeen, waxa aynu hubaynaynaa Kurdishka oo CIA da iyo Kurdishka isla shaqaynaya. Erbil baa laga soo gelaya iyo Ciraaq, dabadeedna ciidamo ayaa la gelinayaa Kurdishka gudaha dalka Iiraan si markaa kacdoon kala hore loo dhiso oo loo fashiliyo. Turkigu waxay ogaadeen oo xaqiiqsadeen arrintaasu haddii ay dhacdo ayagana in lagu kacayo, waana sababta keentay inuu Sacuudiga iyo Bakistan uu Turkigu uu u diga rogto. Muuqaaladii halkan aynu ka baahinay, waxaan isleeyahay sawirkaas guud ama humaag aynuna siiya ayaan jeclahay sida loo xisaabtamayo iyo qolo walba ay u rabto danaheeda inay u dhex aragto. Sacuudiguna markii Khadar la weeraray 9-kii bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2025-kii, xilli Xamaas ay shirayeen, Iiraan ay duqaysay oo la kala dhinteed ogaadeen xaaladdu meeshay gaadhay, waxaa Sacuudiga u caddaatay inuusan Maraykanku difaaci karaynin amase Maraykanku uusan rabin inuu difaaco. Maxaa yeelay Donald Trump wuu ogaa weerarka Iiraan Israa'iil ay qaadaysay, inkastoo isagu yiri ma uusan ogeyn, laakiin Israa'iil weerar noocaasa ma qaado. Meel kale aan kaa tuso. We'll back to the video. Warkii Xuutiyiinta uu kuu soo socdaa, kuma ilowsani, laakiin waxaynu u baahanahay wararka aynu maqlayno in ay wadnahoodii iyo maskaxdii iyo lugihii aynu gelinay si aynu sawir weyn u qaadano uusan qolfoof noqonin. Saldhigga military ee ugu weyn Bariga Dhexe Maraykanku uu ku leeyahay duleedka magaalada Dooxa ayuu ku yaalaa. Adigu ma u malaynaysaa Israa'iil inay Dooxa weerarayso iyadoon Maraykanku uusan ogaanin oo raadaradiisu 5000 oo mayl ay wax ka arkayaan? Homeworkaas adaan kuu daayay, shaqo guri u qaado. Back to the professor.
And I think that's why Saudi Arabia is talking to Pakistan, because Saudi Arabia is looking for who's going to help me, and Pakistan's friendly to Iran. So why is Saudi Arabia making these relationships with Pakistan here? They need a backup in case Uncle Trump bails on them. And who would, yeah, you can see right away, you're not counting on Trump. So what are you doing? You're looking for a backup plan. And Pakistan may not be your best bet, but it's probably your only bet here to help. MBS has got a real problem. How is he going to, his regime, survive in this situation where he's lost that much oil revenue, so he can't use money as much as he could before? Iran is gaining power. These are the real consequences that I'm explaining by the new center of power. And it's just not likely to change. I just don't see how Iran, even if you got a new regime in Iran, why would they give up all this power?
Iiraan xataa haddii dowlad cusub loo sameeyo oo laga bedelo maamulkan hadda jira, xataa awoodda Hormuus albaabada isugu dhufteen weligood ka tanaasuli mayaan ayuu ku leeyahay. Caqliguna ma sawirayo dowlad awooddeeda dhiibta oo isdaciifsaana ma jirto. Waxa uu kaloo professor ka hadlayaa NATO inay dhimatay. NATO Trump baa alaxda ka tuntay, maruu u hanjabo, maruu aflagaadeeyo, maruu dhaho Greenland baan qabsanayaa, maruu dagaalkii Ukraine ogaga baxay. NATO wuxuu ku leeyahay waa dead weeyaan. Marka halkan waxaa, daawadayaal, bilaabanaya ama haddaba socda isbahaysiyo kala duwan ayaa dagaalkan ka soo baxaya. Saddexda hadda aynu sheegnay waynu ognahay oo ah Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Ayagu waa budo gaar u tuman. Khadar inay soo raacdo ama ay Turkiga ku lifaaqan tahay iyo Iiraan ayaa la saadaalinaya, laakiin haatan ay kulheed ay ciyaarayso.
Maadaama Trump ay isku dhow yihiin, arrintu ma bisla, sababay banaanka usoo istaagaan ma jirto, waana dowladdii la weeraro. Hadda ayaanu ka hadalnay. Fariid, Israa'iil iyo Maraykanku ujeedadooda waa maxay? Israa'iil waxay rabtaa inay noqoto hegemony of gobolka oo dhan, gobolka awoodda keliya ee ka talisa inay noqoto, wadamada ku hareeraysan oo dhan ay noqdaan wadamo fashilmay sida Afghanistan, Syria, Libiya iyo waxa lamidka ah. Maraykanku waxa uu rabaa in uu dhaqaale ahaan iyo security iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba Khaliijka uu asaga u maamulo. Marka Israa'iil iyo Maraykanku waa isku aragti marka dhinaca la eego ama danahooda isku gowracanne. Su-aashu waxa ay tahay, wadamada Khaliijku xaggee ayay ku dambayn doonaan? Imaaraadka wuu caddaystay, waxa uu yiri dagaalkani wuxu uu nagu sii dhiirageliyey in aan heshiiskeenna iyo xiriirkeenna iyo saaxiibtinimadeena Maraykanka iyo Israa'iil aan sii laba jibaarno oo meesha hadda aan joogno aynu kasii fogaano. Su-aashu waxay tahay, wadamada Khaliijka yaa ammaankooda damaanad qaadaya? Sacuudigu waa tashtay, waxaa soo haray Kuwait iyo Baxrayn iyo kuwa lamidka ah. Waxaa la isweydiinayaa, yaa damaanad qaadaya? Waxaa la leeyahay waxa ay ku gowracan yihiin dhabaha Imaaraadka uu qaaday in ay qaadaan oo markaas dhaba kaloo u furan ma jirto. Waayahay daawadayaal, back to the video.
And Saudi Arabia reached a security deal with Pakistan. And I think the reason that Pakistan was trying to host the mediation talks is that so Pakistan could then tell Saudi Arabia, "Sorry, we can't participate in this war. We're mediators." But they're not
Well, I would go a little further. I was just on for half An hour with the big Pakistani media because I think what's being missed there is I think Pakistan has been one of the countries understanding this emerging geopolitical power, not just the details.
all of a sudden they're losing that.
And so if you notice who else was there, it was you basically had Pakistan, you had Turkey, you had Saudi Arabia, you have Iran. This is the ant. There's a growing anti-American coalition that is emerging here. As soon as we talked about arming the Kurds, we effectively lost Turkey. I mean, Turkey's got millions of Kurds. The idea we're going to arm the Kurds, the first thing those Kurds are likely to want to do is turn on Turkey. So this is already our ideas here are just doing everything to push away those countries. And Pakistan is starting to build coalitions here. So I don't think this is just about being Mr. Nice Guy Pakistan. Let's be nice. I think that what you're seeing is the reality of how the geopolitical game is played.
Hagaag daawadayaal, warka ka soo baxay, warka haatan ku saabsan Xuutiyiinta haddii aynu eegno, sidaad arkaysaan bagantaallo ayaa haatan dhabaha kusii jira oo markaas sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa sheegay in gantaalo Yaman laga soo riday ay kusii socdaan dhabaha ayay sheegeen, isla mar ahaantaasna ay ku wajahan yihiin Israa'iili territorieska, dhulka Israa'iil ay ka taliso. Waana kii afraad ee markaas la detect gareeyo ama la sheego inay dhabaha kusoo jiraan tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Channelka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay home frontiga. Home frontiga waxa weeye gudaha Israa'iil, difaaca gudaha Israa'iil weeye, oo dadka u baaqa oo la hadla markaa dadka in loo sheegay in ay markaa gantaaladaasu ay jidka kusoo jiraan Jerusalem iyo weliba ama Qudus iyo Dead Seaga na ay kusoo wajahan yihiin. Xuutiyiintu weerarkii u horreysay ay qaadeen waynu ogeyn, bilow buu ahaa. Hadda waxaynu arkaynaa inay soo rogaan celiyeen oo haatan ay weeraro ay bilaabeen. Marka arrintaanu inay sii weynaan doonto iyo inay intaan ku ekaan doonto lama oga, laakiin wararka Xuutiyiinta laga hayo waxay tahay in ay markaas ay go'aansadeen dagaalka inay kusoo biiraan. Waxyaalaha ay rogrogayaanna ay ka mid tahay in ay markaas Baabulmandab, haddii sheekadu ay xumaato, ay albaabada isugu sii dhuftaan. Waxayna sugayaan ayaa la yiri, quote unquote, markaas in ciidamo Maraykana ay gudaha soo galaan iyo in kale, taas oo Trump cadaadiska usii badinaysa, khasbaysana markaa ciidamadiisa inuu kala baxo, uu weji kala dagaalka uu yeelo, uusan duqayntan marka uu duqayntan uu joojiyo. Iiraanna waxay leedahay waa rabtaan rabo roob igu daayay.
Ee maaragtay.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.